Oo babababababa, Iswaagaro ayaa soo galay garoonka. Oyoyoy, Iswaagaro ayaa garoonka markani kusoo biiray. Ayayay, Iswaagaro ayaa hadda garoonka soo galay. Waan qosliyey markaa, qosol baan raacinayay, iyadoo qosolkaas dee uu turjumayey xaaladda ay ku jirta ciyaartii, xaaladda ay kusoo galeen oo kala duwanay. Markaa kameramaanka waxuu ku qabtay rag yaryaroo isku lug qaaday oo sameecadna sito. Deeto marka waxay xilligii doorashada ee dhoweyda Somaliland bay ahayd. Marka iswaagaro waa kelmad marka dad dhalinyarada ee maaragtay ee ka yara dhaqan duwan marka loo eego dadka kale ee biniaadan kale ku ag nool ee ag jooga. Marka way ka yara duwanaayeen, isku qaab bay u labisnaayeen, isku qaab bay markaa lugtooda qaadayeen, waxay siteen sameecad hees ka baxaysay. Marka saa daraaddeed baan kelmadda, waa kelmad inta badan iswaagaradu waa dhalinyarada loo isticmaalaa, waa kelmad beri hore la isticmaali jiray.
Daawadayaal, idinkiiba soo dhawaada. Halkan barbarkayga midig waxaa maanta taagan Ciise Tooni oo ah tabiye inta badan si weyn loogu yaqaano arrimaha ciyaaraha, islamarkaana soo gudbiya ciyaaraha iyo hadba qaabka u dhacayaan, waana mucalliq si weyn loogu yaqaano guud ahaan deegaanada Soomaalida, si gaarana Somaliland. Ciise Tooni, waxaa dhowaan baraha bulshada qabsatay hadal aad maalin aad ciyaar tabinaysay aad tidhi. Bal marka hore waa kusoo dhaweynayaa Ciise Tooni, marka hore bal waa kuma?
Aad baad mahadsan tahay oo ku dhowahay page-kaaga Shucayb Xasan Dheere. Adiga asxaabta kugu xidhan baa idin salaamaya. Anigu waxaan ahay Ciise Ibraahim Guuleed, Ciise Tooni. Waxaan ahay daadiye markaasi ciyaaraha ka falanqooda. Badaniina waad garanaysaa maan filaya.
Waayo Ciisow, dhowaan hadal baa baxay baraha bulshadana si weyn u qabsaday xilli ciyaar aad tabinaysay, erayaha aad ku dhawaaqday, garoonkiis waagaraa soo galay. Bal hadda ereyadaas oo in badan dadku TikToka wareejinayeen, bal sidee ku dhacday arrintaas?
Wallahi horta waan arkay oo waxa weeye muuqaalkaas yara faafay. Waxa weeyaan waxay ahayd habeen aan ciyaar tabinaynay garoonka Hargeysa Stadium. Marka shaqadii baan ku guda jirnay, garoonkaanu joognay. Kolley dee keligii ma aha, dadku attention ku shaqeynaya maadaama aan ciyaara ka shaqeynayno, dhalinyartuna ay iska hawla badan yihiin, ragga kameramaanada iyo jineerada qudhowdu attentionkooda u shaqeynayayo. Marka kameramaankii waxuu ku qabtay rag yaryaroo isku lug qaaday oo sameecadna sito. Deeto marka waxay xilligii doorashada ee dhoweyda Somaliland bay ahayd. Marka markii lagu qabtaana waxaan iska yidhi sawiraha garoonka soo gala, mar keliya baan ku naxay. Marka kelmaddaasi sidii bay ku faafatay ilaa haddaan ka arkay iyadoo baraha bulshada dhex hordaysa. Marka waxay ahayd dhalinyarada iswaagarada ee garoonka soo galay ayay ahaayeen.
Waayo dadka inta badan qaar badan baa garanaya, dadka waaweyn inta u badan iswaagarro ma yaqaanaan. Bal hadda iswaagaradaas maxaa lagu turjumi karaa ama maxaa lagu macnayn karaa?
Wallahi runtii waa kelmad horta waxaa la yidhi markaad wax diyaariso iyo markaad wax maaragtay si kadiisa kugu yimaado waa kala duwan yihiin. Si kadiisa igu timisani. Markaa iswaagaro waa kelmad marka dad dhalinyarada ee maaragtay ee ka yara dhaqan duwan marka loo eego dadka kale ee biniaadan kale ku ag nool ee ag jooga. Marka way ka yara duwanaayeen, isku qaab bay u labisnaayeen, isku qaab bay markaa lugtooda qaadayeen, waxay siteen sameecad hees ka baxaysay. Marka saa daraaddeed baan kelmadda, waa kelmad inta badan iswaagaradu waa dhalinyarada loo isticmaalaa, waa kelmad beri hore la isticmaali jiray. Hase haatee habeenkaas maskaxda kusoo dhacday aan iska yidhi iswaagaro, sidii bay kelmaddaasi ku caanbaxday.
Bal dadka haddaan xasuusino kelmadda intaana ka bixin su-aasheeda iyo iswaagarada, bal haddadaynu tabintii ku noqono, aad ka soo qaado halka adigoo fadhiya iswaagaradiina kuu muuqdeen, bal dadka dib xasuusi kelmadaha siday u dhacayeen iyo siiqadaada marinaysa.
Ni horta maalintaas iyo habeenka horta saan u lahaa waxna way kala duwan, waxna waa tabintaadii, waxna waa wax markaa si kadiisa ku yimi. Marka inaanan dib u muraajacayn karin baan u malaynayaa, maadaama ay markaasi aan halkan soo dhigi doono muuqaalkii, muuqaal aan ka hayo iyadoo dee iswaagaradii ciyaartii ay lagu qabanayo kamaradii. Aad baad mahadsan.
Qosol baaba jira xitaa raacinaysay mararka qaar.
Waxaan ku qoslayey dhalinyaradan garoonkii soo galay ee markaasi qaabka u soo galeen, jawigii ciyaartu xamaasad leh, ciyaarta xamaasad socoto lasjafayo, ayay haddana halkan ka soo galeen samacadii gasta xaraabeed. Runtii aad baan ugu qoslay.
Inkastoo jawiga aan la joogin, bal in yarna maqashay hadda haddii aad dadka bal ugu yaraan bal isku day inaad kelmadihii sidii u tiraahdo maalintii.
Run ahaantii waxay ahayd oo lolooy Iswaagara ayaa garoonkii soo galay. Ayaya, Iswaagara ayaa hadda garoonkii soo galay. Waan qosliyey markaa, qosol baan raacinayay, iyadoo qosolkaasi dee uu turjumayey xaaladda ay ku jirta ciyaartii, xaaladda ay kusoo galeen oo kala duwaneed.
Waay, mararka qaar attentionka ciyaaraha adigoo tabinaya la arkaa in waxyaabo ka duwan haddana aad soo bandhigto oo dadkuna ay aad kuugu ammaaneen xirfadaada, maadaama dee mucallaq sidaa haddana ugu fiirsanaya dhacdooyinka kala duwan ee ciyaarta, taasoo xiisa u yeesha ciyaarahaaga. Bal maxaa ka mid ee kale ee aad Attentionada ama dareenada dadku ka yaabiyey ee kusoo marinta ciyaaraha tabinaysa?
Wallahi dareeno badan baa jira. Dee niyow macallaq baanu ka simanahay inaan dee inta badan macalliqiintu ciyaartun bay awoodda saaraan. Haddana dee waxa fiican waxyaabaha yar ee maaragtay soo dhexgala ciyaarta in laftarkooda dee tibinta ay ka mid noqdaan waa muhiim. Sida Xafiid Daraaji oo kale imika dee aad buu u isticmaalaa ereyada maaragtay xarabada, sida Obi Maguire oo kale maruu ku lahaa ciyaaryahanka Upamecano ay u ciyaari jiray, hadda u ciyaaraan adiga Bayern Munich. Marka waxaa ka mid oo kale shinidii oo kale ka mid ah oo maalin dhow iyaduna ahayd championkii ugu dambeeyey garoonka Cabdalle Stadium markaa shinida soo gashay. Waxyaaba badan oo kale ka mid ah oo hadda halkan aan kusoo koobi karin. Marka way fara badan yihiin waxyaabaha kelmadaha yar adeegsanaysa, runtii si kedisay kugu imanayaano. Waxaan odhan karnaa waa xirfaddii tibinta.
Waay, bal shinnida haddaynu faahfaahino, kolley dadkii daawanaya ka mid ahaa maalinta garoonkana ka daawanayay adigoo tabinaya, bal hadda dadka shinnida iyo sida ku timi iyadana bal faahfaahin.
Shinidaas waxay ku timi horta maan fahansanay anigu qudhaydu. Marka hore qudhaydu waxaan islahaa, warniyo garoonkii maxaa soo galay, ciyaartoy la jijifaan. Marka anugu waxaan ku jirnaa gaadhi yaroo aan ka tibin oo nooho. Marka gaadhigaas de shinidu nooguma soo gelayso, mana dareemayno wixii garoonka ku dhex jira. Saa daraaddeed waan la yaabanaa qudhi, shashad baan ka daawanayay oo sidaa ay dadka uga daawanayaan shashada amba uga daawadaa si ay tibintii iyo codka isku lahaadaan. Marka waan la yaabanaa maxaa siiyo injineerkii markaa eeg fadhiyey baa yidhi, war meesha maarkan shini baa soo gashay. Kelmaddii ugu shini baa soo gashay iyo hadalkaygii baa soo waafaqay, ah, shini baa soo gashay garoonka. Waan halkii baan iyadii tibin ka dhigay ba, iyadii baan tibin u bedelay ba, sidii bay ku qarxday.
Ciise, dadku inta badan markay kugu arkaan wadooyinka iyo shaariciyada magaalada, inkastoo dadka qaarna dee wejigaaga ay yaqaanaanba oo dad fara badan ay kugu xidhan yihiin, wax erayo oo ay kugu yidhaahdaan ama magacyo ay kala kulanto ama waxyaabaad kala kulanto?
Berigii hore xaalad kale laygu odhan jiray. Iminka waxaad moodaa inay shinidii iyo swaagarada waxaan bedelayaanba, oo marka hore xaalad kale ahayd kelmad aad u qaraxsan oo gobolladii kadib inta badan markay dadku arkaan ay igu salaami jireen. Hadda shinni iyo waxaa laygu salaamaya swaagaro, anigii oo swaagarab noqdayba.
Aad iyo aad baan ku salaamanaa guud ahaan. Bal dhalinyarada iyo dadka inta badan si weyn ciyaaraha u xiiseeya, fariinta aad kaga tegaysay iyo kelmadda aad u reebaysaa maxay tahay?
Ciyaaruhu horta waa quruxda waddanka. Ciyaaruhu waa dhalinyaradii oo ciyaareysa. Ciyaaruhu de waa waxa waddanka xataa horumariya. Xataa waxaan ugu qabaa aqoonsiga la raadinayo in ciyaaraha ku guda jiraan, oo haddii de ciyaarahayna horumarino in dunidiina aqoonsato xataa waa suurtagal. Marka ciyaaruhu waa waxyaabaha keliya ee adduunyadu marka ay ku horumarto, maadaama uu dhaqaalana ay laga soo xareyn karo. Halka dhalinyarada dhaqaale lagu celin lahaa hadda dee sidii uma muuqato oo dee waxaa ka muuqda dayacaad aad u badan. Walow dee iminka sanadadii ugu dambeeyey ciyaaruhu ay korayeen oo horumariyeen marka loo eego sanadadii hore, haddana booskii caalamka ee uu joogeen ciyaaruhu weli may gaadhin. Marka waxaan far lahaa mas-uuliyiinta sida wasaaradda ciyaaraha oo kale ilaa madaxa ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in dhammaantood ay markaa ciyaaraha dhalinyarada ay hoos u eegaan si markaa dhalinyarada loo horumariyo, wadankuna uu horumaro. Hadday maskaxda dhalinyarada horumarto, wadankuna wuu horumariya.
Wuxuun baad leedahay marka ayaan dee ciyaaraha lagu soo koobin rabadaanada iyo in garoomo, laakiin se waa in la ballaadhiyo arrimaha.
Arrimaha waa in la ballaadhiyo. Iminka uu joogsan yahay horyaalkii weli Rabadaan ka hor ilaa mudduu joogsan dhowr bilooda, hadda weli wuu joogsan yahay. Sanadkan waxaan u malanaya dee in horyaalkii weli in badan harsan tahay oo championka si loo ciyaaro adag tahay. Marka dhalinyarada hoosa loo eego.
Aad iyo aad.